Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel welibaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad naga daawanaysaan waa Ayaaniita Aragsan TV. Maasha Allah, soo dhawaada bulshaweynta Soomaaliyeed iyo faamiliga ku xiran Ayaaniita Aragsan TV. Si kale iyo laabaasi waxaan ku dhahay niisimo kalgacal ayaa galabta halkaan kasoo salaamayaa. Anigu waa Samiira, barta YouTube-ka aad igala socotaan waa Ayaaniita Aragsan TV. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaan ila share gareeyo ama idinla wadaago malabka cusub ama malabka lagu cayilo oo bilahan iyo baryahan dambe aad loogu hadalhayay, ay u hadalhayeen, loogu hadalhayay gudaha dalka iyo dibadiisaba dadka Soomaalida. Soo qof walba wuxuu ka warqabaa dadkiisa, soo maahan? Nin walbana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Anagana waxaa ku nahnay dadkeena Soomaaliyeed ee nagu xiran, ee ku xiran Ayaaniita Aragsan TV. Adinka ayaa wax idinku nahay, maasha Allah. So maanta waxaa rabaa inaan ila share gareeyo malabka cusub ama malabka cayilka ee ula baxeen dadkan oo lagu cayilayo, oo baryahan aad loo hadal haayo, dadka qaarna aad u isticmaalaya, ee dhahayaan weji bucbucaa ku dhaleysaa haddaa weji, yacni wejiga dad caate kaa jiro, dad oo caate ah iska jiraan oo jecel cayilkana jecelaa jiro, haddana iska dhuudhuuban, laakiin waxay rabaa inay cayilaan. So si ay u cayilaan darteed dadka qaar waxay iibsanayaan baryahan, maxaa la dhahay, malabka cusub ama malabka cayilka. Wuxuu noqday mid aada iyo aada qaali u ah ayuu noqday, sababto ah waxa markay suuqa soo galayaan suuq geyn fiican ma lahan, lacag fiicanna ma joogo. Laakiinse markii shayga lagu wada daato oo la wada xiiseynayo, aad ayuu u kala kacaya. Shirkadda keenta malabkaas cusub ama malabka cayilka ee Soomaalida ula baxday waad wada aragteen. Waxaan rabaa malabkaas inaa idiin sheego khasaarada uu leeyahay. Wax faa-iide ah haba yaraatee malaha malabkaas. Runta ayaa nii sheegaa. Soomaali dadka laga beeray, dadka iga daawanaya barta YouTube-kan ee Ayaaniita Aragsan TV, please muuqaalka sii share gareey. Waa muuqaal u baahan in laga hadlo, waa muuqaal u baahan in bulshada loo iftiimiyo, waayo maadaama uu yahay malabka cayilka ama malabka cusub malab khatartiisa badan wata. So anaga malab waa qabnaa Soomaali haddaan nahnay, shinni ayaa meel ku oodanaa, malabkeeda laga soo guro, waa isticmaali jirna, malab caadi u ahaa. So malab oo 2 maalin gudahood lagu cayilayo intee lagu arka caalamka? So adiga aqligaaga iyo maskaxdaada ha shaqeeyo. Qof walba oo daawanayo aqli saliim uu Ilaahay siiyey oo Soomaali ah, oo waxaan ku dhahay qof walba aragti ayuu leeyahay. Aragtiyadiina waa arki doonaa commentiga xagga hoose. Wax fikrada aad ka qabtiin videogan waa kasoo bixi kartaan. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada kaliyaab. So adiga waa arki kartaa ama waa iska arki kartaa, qof walba aragti ayuu leeyahay wax ku arko. So waa arki kartaa, waa is arki kartaa. Markaa ku leeyahay aqligaaga iyo maskaxdaada waa kaashan kartaa. Wax 2 maalin gudahood looga cayilayo inaysan ahayn wax caadi ah, wax dabiiciya, wax natural inaysan ahayn adba waa dareemi kartaa. Tan kale, cayilkana waa cayilka oo Ilaahay ku siiyey, ee dadka dhuudhuubanna Ilaahay baa sida u qalqay ayagana. So qofka dhuubanna horta qalqiga Ilaahay inaad bedesho horta marka koowaad horta waa qaladay kugu tahay, adigoo Ilaahay dhabano qorqoran ku siiyey inaad barariso, aad daawo chemical aad isticmaasho. So malabkan waa chemical, waa lasoo ogaaday, ma fahanteen? Waa chemical, cudurro fara badan ayuu dadka ku riday, dadka dhan ayuu leynayaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow yaa, so marka waa dareemi kartaa inuu yahay wax chemical ah. Gabdhaha fara badan hadda iyo aada u isticmaalaya. So waxaa qalad ah qofka bini-aadanka Ilaahay horta cayiluu ku siinin inaa iska keento. Qofka bini-aadanka siduu Ilaahay kuu qalqay inaa ku qanacsanaatidaa fiican, inaa iska bedeshin maaha. Siduu Ilaahay kuu qalqo horta kuu abuuray, qalqiga Ilaahay aa la dagaalamay horta number one. Number two, malabkaas caafimaadkuuma lahan, wax healthy ah ma ahan oo caafimaadkaa u wanaagsan. Khasaare ayuu leeyahay, cuduro fara badan waxaa laga dhaxlay, sida keliyahoo ku fariista. Subxaan Allah, keliyahoo ku fadhiisanaa, fiiri khasaaradaas, keliyada waa ku fadhiisanayaan, jirkaaga dhan cuduro halisa ah, sida cuduro halis afka ka sheegi kar macadalaayo aada u necbahay, inta muslimna Allah ka nijey, ayaa laga dhaxlaa malabkaas, malabka lagu cayilo oo baryahan iyo bilahan dambe Soomaalida aada u qabsada, Soomaalidana aada ay u hadalhaayeen. Run ahaantii cuduro halkan lagu soo koobi karin ayaa laga dhaxlaa, ma fahante? Sida sokorta oo kale, sokor adigoo caafimaad qaba ayaa sokor inay keliyaha ku fariistaan.
Waxaasoo dhan aa naftaada gacantaada ugu doontay. Macadallah iyo caro allana way kuu dheertahoo, adigoo Ilaahay ku dhudhuubiyey oo Ilaahay si kuu qalqay ayaa iska bedeshay oo waxaad doonaysaa inaad cayisho. Maqluuq walba Ilaahay sibuu u qaldaa, macnaha oo u qalqaa, macnaha u abuuraa. Noolo walba Ilaahay qof walba sibuu u abuuraa. Abuurka Ilaahayna waa inaad ku qanacdaa. Horta number one, abuurka Ilaahay ama qalqiga suu Ilaahay kuu qalqay, Ilaahay qof walba oo noola wuu ku karaameeyey. Haddaad caato tahay, caatadaada Ilaahay kuu karaameeyey, ku qanac. Haddaad cayilantahay, cayilkaaga heeso, Allah kuu siyaadiyo. Haddaad dhuuban tahay, dhuubnaada Allah baa ku karaameeyey. Adoo Ilaahay ku karaameeyey oo ku qalqay oo si qurux badan kuu abuuray, ma ahan inaad tiraahdo wuxuu Ilaahay qalqay ama siduu Ilaahay ii sameeyey, dhabanadii dhudhubnaa balbalaarinaya, jirkii dhudhubnaaya balbalaarinaya. Horta nambarkaas horta waa ku qaldanta qof walba oo malabkaas isticmaalay. Intaa isticmaalina ka digtoonaada, waa dignin videogan. Malabkaas keliya fariisad buu leeyahay, cudurka macaanka sukrow inuu kugu dhaco kale uu sabab u yahay, saa idiin sheegay. Waxyaabo fara badan ayuu sabab u yahay, afkayga hadda soo qaban karin oo halis ah. Allaha idin hareer mariyo. Soo ani waxaan jeclahay caafimaadkiinaan jeclahay bulshada Soomaaliya. Mar walba waxaan jeclahay wax faa'iido leh inaan iisoo gudbiyo. Soo malabkaasna aadaa loo isticmaaloyaa. Soo saas darteeda ayaa marka inila soo share gareeyay inaad ka feeljignaataan, aadan isku isticmaalin malabkaas. Hadda hadduu gurigaaga yaala, iska qob, iska tur, waxba kuuma galaayo caafimaadkaaga. Ma fahante? Intaa hore u isticmaashana Allah ku hareer mariyo suntiisa. Caafimaad ma aha, dawo ma aha. Anaga malab wadankeenu wuu ooli jira, waana isticmaali jirnay, laakiin malab oo soo asxaabta raali noqda, laakiin malab oo lagu cayilayo intee ku aragteen adinka? Hortoo dadka Ilaahay si u qalqay bedelayo, horta anigu ila qaldan yihiin. Adinkana fikradiin waa noo muhiim, xagga hoose comment waa kusoo qori kartaan. So waxaa fiican qof walba wuxuu haysta nolosha inuu ka nolosha wuxuu haysta inuu ku qanco, siduu Ilaahay u qalqay, abuurka Ilaahay inuu ku qanco oo alxamdulilah dhaho oo Ilaahay mahad celiyo ayaa fiican, maasha Allah. Almuhim, videogan waxaa maanta usoo duuba oo niila share garay waxay tahay malabkaas oo dadka ku ridaya keliyaha inay fariistaan. Labada keliya haddii ku shaqey waayo, noloshaada maxaa u haray? Waxba uma harin, soo maaha? Nafsadaaduna waa muhiim, xaq dhowray kugu leedahay, naftana ammaanay kugu tahay. Marka waxaa wanaagsan nafsadaada caafimaadkeeda inaad ka fikirtid. Nafta waa lagugu ammaanaystay, inaad ku xadgudubtid ma aha bataatan. Suu Ilaahay kuu qalqa waa inaad aaminsanaataa, Allahay ku abuuran u mahad celisaa, mar walba ku xamdisaa, maasha Allah. Haddaad caafimaad ku haysato caatadaada, alxamdulilah, Allah kuu siyaadiyo. Marka ha dhihin waa isburbuurinaya ama malabkaas oo hadda lagu kacsan yahay, dad badanaa isticmaalayo oo cayilka, malabka cayilkaaba la dhahaa, malabka cayilkaa loola baxay, keliya fariisad iyo sokorow. Cudurka sokorow waa cudur macaan yaa inuu Ilaahay kaa shifeeya ma aha. Dadka badi wuu u dhintaa, wuu laayaa. Cudurka macaanka waa sokoro waa laga wadaa. Qofkan sokor ay qabtaa maqlin oo sokortaas ayuu waxaa dadka ku ridaa. Malabka cayilka waxaa laga helaa inay kow sokor kugu dhacdo iyo inay labo keliyaha ku fariistaan iyo waxyaabo fara badan inuu kugu jaajgareeyo oo xanuuno ah, ma fahamta, inaad dareentid. Marka iska ilaaliya malabkaas, waa idinkaga digaya, ha isku isticmaalina malabka cusub ee la hadal haayo ee lacagtiisa maalin hore $10 uu maraa la dhahaya. Dhalada yar, dhala yaruu ku jira, ani ma arkin weli, waa la ii sheekeeyey, dhala yar ayuu ku jiraa ha la dhahay, ma fahante? Gabdho fara badan aada u isticmaalayo, gabdhahana aada u jeclahay, caafimaadkoodana waan jeclahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed, hablahayga Soomaaliyeed, meel walba ee ka jooga dunida daafaheeda, aad ayaa nii salaamaya. One love guys ayaa idin leeyahay. Please, haddii taa marka ugu horeysa oo YouTube channelkan aad soo booqato, Ayaanita Aragsan TV, subscribe saar oo meesha guduudan naga casey, muuqaalka like saar, sii share garee, la wadaag asxaabtaada, familykaaga, friendskaaga. Aada u mahadsantahay. Anagana waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan. You welcome my YouTube channel, ladies and gentlemen. Thank you guys. Marka ha laga digtoonaado malabka. Maxaani dhahay? Malabka cayilka ama malabka cusub oo beriyaha lagu kacsan yahay oo la dhahay 2 beri gudahood aa ku cayile. Adiba daran inay waxa kiimika ku jirto, waxa kiimika ku jirto jirkaaga maxay ku ridi karaan? Skinkaaga xatee kansar ayay ku ridi karaan daawooyinka kiimikada ku jirto. Ha la iska ilaaliyo, taasna waa iga talo. Wax natural caadi ah waxba kaama dhibaayaan, aa garanaysa meeshay kasoo go-een, aa garanaysa meeshay ka imaadeen. So laakiin wax lasoo gasacdeeyo kiimika ku jiro iska ilaali ayaa kuleeyahay. Skinkaaga iyo maqaarkaaga uma wanaagsana. Malabka gudaha ka cuntay, jirkaada wuu barariyay, bararuu ku geliyay, laakiin adi cayil iyo quruxa u malaysa. Beautiful, why beautiful? Why? Sabab aad udhahaysa beautiful oo iga dhigaya.
Aywa, marka waxaa fiican inaad ka taxadirto nafsadaada. Daawade walba oo ay daawanayo videogan, please waxaa ka codsanaya inaad sii share garayso si ummadeeda Soomaaliyeed, bulshadeeda Soomaaliyeed aad ku jeclay ugu badbaadaan halista iyo khatarta uu leeyahay malabka cusub ama malabka cayilka oo Soomaaliya saas lagu suuq geynayo. Ma fahanteen? Bulshadeeda ma rabo inay iga baaba-do. Bulshadeeda waan jeclaha Soomaaliyeed. Allaha ii dhowro meel walba ay joogto, bugooda burcad Allah isku mariyo. One love, guys. Marka aadaa idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Thank you. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lacayna, waa Ayaanita Aragsan asxaabteeda oo Samiiro oo idin leh galabka ha nii wacnaado, waqtiga ha idin wacnaado.